America. Hay, waa inaan ilaalinaynay dhubuq dhubuqaadkan jaakadaa soo tolateen. Marka xaafad annagu aan quruxsanay, dad hagaagsanayn. Waryaa fiiri, meel qashin quba oo laga guuray, guri jajabay oo dumay, haddaan tan u timaadid, habaysid, kala kicisid, mool ka dhistid, yah moolkaas kiradiisa yaa leh? Ma ciddii hore uu ka jajabaa iskale, mase ninkii dhisto dubka ka rigto dhalada ka dhigtaa iskale? War meeshaan mool baan ka dhisna, mool ayadoo qol ah aan mool ka dhisna. Marka jaakadaa soo tolaydin hadda, jaakadaa soo waa lasoo wada uruxtaba ur wata wita wita. Meesha mahalaa la qalaa, geel maa la qala haya geel siigaalamaa geel lagu qalaa maa salaadu annaga maana waale mase Qoorqoor mase Farmaajaa loo bootoynaya. Nin indha guduud oo reer Xaaji Salemaana fadhiya meesha, kamana socdo 15-ka sano soo socda. Wallaahi uusan meel u socon ninkaas ilaa dekadda Hobyo oo xarig jaro oo dadku ay dekadda maraakiib waaweyn dhahay ku soo xirtaan, meel uguma socdo Qoorqoor. Ee adeer gacaliya, haddaad cirkaas aadi lahayd, haddaad buuqa badidiinna caasimadaad ka tanaasulaydiin, kursiga 0.5-ka nooga dhiga soomaha. Saami qaybsiiyo sheekadu tagta soomaha, saami qaybsiiyo sheekadu tagta soomaha. Iyo annagu shalan markaa nagu fadhiisiya tol haddaan ka dhashay ay tagta haye, annagana caasimadda noogu celiyahay ilmaada riyaad. Ilaa adinku fiiri meeshan sideeda Sacad iyo Cayr iyo Saleebaan baa maamul caadi oo shaqaynaya lahaa. Baasha haddaan runta ka sheegno, sufa sufa waxay iska ahay xisbi maamul qabiilo caadi oo la yaqaano oo la fahmi karo. Labada maamula isku darsaday. Meeshan waxaan u sheegnay madaxweynaha markaa qaadatiin caasimadda qaadayna boontifashaasan ku wada heshiinay. Haddaad heshiiska ka baxdiin ogaada, madaxweynaha haddaad soo hunguriyediin caasimadda ka tanaasulaydiin. Bidmid kale anuu ma aqaano. Labadaba waa isku rabnaa ay kuleeyihiin. Arcidda cayreed aqli xumaa. Waa isku rabtiin miya? Ariga waa isku rabnaa, labadaba waa isku rabnaa, walaalkaya waa isku rabnaa. Ilaahay agu og inaan waxba ka tagay. Haye, haddaadan wax ka tagayn haddama Galmudug ha socotee, ha socoto. Waa katane bal waxa nooga xumaaday aragtiini masaaliixdaaba nagu aragteenba, iyo intaan ina qoro salaaxayno iyo intaan inii dejinayno, intaan leenahay war waxa waa walaalayaalo istajiya, war maamulka aan dhowrano, dowladnimada aan dhowrno. Ay waaba odayga Xasan Sheekhna waa nagu soo kala qabtaba, waaba nagu soo kala qabtaba. Wasiirka xumaaya arrimaha dibadda ilay saas u dayayni, ganafku nuugu dhufto. Ey ey dhali waay, iska daa, waa kaa go'an tahay. Qaniis qaniis dhalaan haddaan ishu isku dhegin ishu. Ciyaalkiiaba nooga baaba'ay gobolka Banaadir. Saan ulahay maamulka difaaca dowladda difaaca oo waxay nooga baabeen furumihii. Haddaan ilyartu isku dheginaan ku iri oon Gaalkacyo la isku salaamin, laftinagaa aysan ka dhicin Gaalkacyo. Tukaan ah tuka meesha inaan kugu haynaan ku tusaa. Waryaa raggii shalay ku soo celiyey xagaa geysa? Waryaa wasiirka arrimaha ninka la dhihi jiray nin midkii odawaayaha xaguu ka baxay yaanta? Ninkii waaba damay. Ninkii xaa loo sheeg? Ninkii odawaayaha wuu iska xarbaa, xildhibaanadu iska dhex taagay, waa doobaa afgarocyo oo meesha geysaday. Yaa ku difaaci doona marka? Iska qoslaya dameeraha tiin was Hawiye aqli male. Meeshaasay kugu fafadhiyaan, fikir kugu soo biiri maayaan, wax kugu soo kordhi maayaan, aqli ma jiro. Falfaliirkaa tihiin was nacan la araggiina ku yaalaan. Magaranaysaa? Waxaan inii sheegayaa marka, waxaan inii sheegayaa oo hadalkayga inkugu soo gabagabeynayaa, anigu nin meel dheer wax ka fiirinayaan ah, meel dheer nin wax ka fiirinayaan ah. Odagaan caloosha kuusanoo madaxweynaha ka ah Soomaaliya hadda siduu wax u wadaahu si qurux badan ilama ahan aniga. Garanaysaa? Waxa weeye Mahad Salaadna asagaa soo diray arrintiina, wuxuu ka dhigay maamulkana, wuxuu ka dhigay iyo dowladnimadii wuxuu asaga rabitaankiisa ah. Mana shaqay doonto. Qoorqoor hadduu kursigaa ka tagana, adeer macane, caasimaddu waxay noqon doontaa Cadaado. Haddii uu ku soo laabtana, sida hadda ii muuqata, hadduu kusii socdo wax ku soo baxaya ilamaba ekaba. Jileec fara badanaa uga jeedaa dadkan. Waxa weeye waxaan uga jeedaa dabacsanaan badan. Waa inuu hurdada ka kacaa, waa in mataqaanaa shuqulka noocaana uu wax badan ka bedelaa. Dadkan xildhibaanadan sideeda kala dhuudhuumanayo, Gurceel usii kala dhuumanayo la ii sheegayana aysan qolka ka bixin badee sida caadiga. Haddana qurux miyaa ka liidataa? Waryaa, ma wiilkii Cismaan Maxamuudaa ka liidataa? Madana qurux baa ka liidataa? Maxaa kugu dhacay qorqor? War baasha elyarta isku dhaji, elyarto ha isku dhegto baasha elyarto oo geli niyow. Dadkan maxaa qaldan niyow? Dadkan kala dhuudhuumanaya la ii sheegaya waa maxay?
Lacagtiina ma aqaana iimaansada dhe maamulkiina. 40 anigoo welinteeriyata u socdo qol ku xirtid. Codeyna ku dheh. Iridda ka istaag. Maxaa ku wareeriya adiga? Qorita iridda kala istaagto, qol ku xirtid. Codeeya ku dheh. Hooyadii dhaclaa wariyaal uwo. Wax kale meesha kama shaqeeyaan adeer. Xildhibaana dhoodiba waxa waaye maamulka inuu fiicnaadaa la rabaa doorasha. War dadkaan doorasho ma yaq, dad baahan wa. Dadkaan wad lacag, wax lacag la kala gaarana male. Dekad male, aeroboor male, wax kale male. Fiiri. Qoorqoor hee, wallaahi in uusan hee. War annagu fiiri, annagu waxa waaye maantay indhaha caalamka dadka ay hayaan waa reer Xaaji Saleebaan. Horta idiin sheegaya dhacdadii dhacda reer Xaaji Saleebaan, qofkii la qanjaroofta reer Xaaji Saleebaan, habartii xusal la laqsiiyey reer Xaaji Saleebaan, ninka xilka loo dhiibay reer Xaaji Saleebaan, kan laga qaaday reer Xaaji Saleebaan, kan u socda reer Xaaji Saleebaan. Adeer, runtaa idiin sheegaya dee. Maxaa isku wareerinaysa? Soomaali iyo reer Xaaji Saleebaan wey maanta. Xataa Hawiyaha ma dhihi karno, Habargiirta ma dhihi karno, wax challenge nagula jira in the world aan challenge la geli karna annagu. We are another level aan noqono annaga. Istaaggaa laga ridaa dadka xitaa. Fiiri, gaangisa Xamar ka bilowdaad maqle taliya anaa qaracba walla cabsi cabsi. Dadka dad caadiya maaha, khataro waaye. Waxay Dubai aa laga soo diraad maqle, linkigaan ka xirna. Marka ma fahmi kartid howlaha, howla waa weyn waay, waa nagu lumaydi. Ilma dhadhaloo bajalo ahtiin, linkigiinu waa gaaban yahay. Dadkan dad isku duuban waa, sal iyo baar waa la isku xiran yahay adeer. Lacag sal iyo baar, ganacsato, xariif, tuug, gaagaay, shiiq, waa la isku xiran yahay. Marka yaan ku wareerin annaga, nalama challenge kari karta, heavy weeyaan nahay. Dadkiina yararkaa gastriga ha wada barofanaatiya iskana suudkeenna noo wada xiran annaga. Cid kasta goobbay isku yeeli, ama waxa dhacdo ama waxa toosid ama waxa sacdee. Ha waa nagu daalaydi. Marka dad shaynaysa oo kale jeeda wataa naga daba ordaa, wad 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 wad, caaga saddex labiya ku sita. Wallaahi raadkeennaa ku daalaysin, wallahi saa nooga daba ordaydii aan naftu inka dhace. Adinku waxa annagu fiiri, dadku sideeda waa tigto iyo tamaado. Hadda annagu waxba goobi mayno, difaacaan ku jirnaa waxayna yarka tay. Dadku dadna waa dad wax raadaaya oo jaranjarada inay koraan rab. Annagu jaranjarada ta kornaan hoos u fiirin, haraatiya ku dajaynaa dadka. Deg laabo adiga laabo aan leenaday. Marka we are not the same level. That's the reality. Ninna waa nin wax goobaayo, dabaqa inuu fuulo rabo, figta taga. Ninna waa nin dabaqii saaran oo dadka soo fuulaya, hoos ka tuuraya. Ile deg adiga, maxaa qaldan? Kan muxuu rabaa? Deg, war deg, yar yar inta ku jira wa. Marka yaan la iswereerinin. Same challenge ma nihin annaga. We are not same, we are difference. Maskax ay kuweydka maskaxdeena annaga way sarreysaa. Madaxweyneheennu annaga diyaaradahu raacaa uu yidhi. Annaga maskaxdeennu way sarreysaa, halkaasay naga baraysaa annaga. Fikradaa la jidadka marka laygu arko talaa la weydiiyaa dadku. Islaan mid yar, cunug yar qafiifaa la ii keenaa, canugan saaxaa u roon aa laleeyahay adaan riixay Saleebaane. Waxay aaminsan yihiin ummadda dhan dadka inaan ka maskax badannahay, waana sidii caadiga ahay tahaba, waaba ka maskax badannahay habadii. Waryaa moolasha Xamar fiiri, too much. Annagaa iskale ganacsida ugu waaweyn gobolka Banaadir. Hay, amniga iyo siyaasadda yaa maamulaaya? Hay, Galmudug yaa maamulanaya? Marka dad xoolo dhaqataa miyaa intaasoo shaqaa qaban kara? We are not xoolo dhaqataa annagu. Marka hanugu daalinin adeer, another level ana annagu wariyaada. Marka muhiimaddu waxay tahay, mawduucayga ugu weyn Qoorqoor waa in uu laba mid keenaa: inuu hadda inta kala wareego baarlamaanka kusoo doorto Cadaado. Hadduu sheekada arko inay qulubqulub taho, aad ninka dee geesaha looga wada dhegan yahay, federaalkii oo dhan soo weeraray, federaalkii oo dhan aa soo weeraray ninka. Haddaa xaaladda u begi weysid, 90-ka bedel bahasha, sideedda lix ka dhig. Maxaa kaa qaldan adiga? Baarlamaanka Cadaada ka ridniyo, halkaa doorashada ku qabo. Haddii kaleeto oo aad xaaladdu kuu saxanto, jawi aa ku jirtid, waxaan yarkaa humburuqyihiinna de waa caadi no. Annagu laakiin hadhow faramarnaan kaa yeeli mayno, taa uun ku tasho. Adoo dacas shiinaysa wata kaa yeeli maayo walaalqaali. Runtaa fiican moogta, nin reexay Saleebaana ama waa dhintaa ama guulow keenaa, labada mid, labada mid adeer ma qorno annaga. Markii hore halkaasaan tagn dhuuntaa horea duubannay, gastrig iyo wixii dhacaya iyo wixii guri aan dhisanay iyo wixii dabaq aan ceeda ka jeexanay ha iska haawadaanaan niri. Dowladdaas iskaga naasho wiil reer Xaajiya halkaa noogu dhakoola u kala tuur labada tubo, Gaalkacyo iyo Dhuusmareeb, ha iska dhuuqdhuuqaan. Haye, maantay dhuuqdhuuq dhuuqdhuuqeeniya taaganta, kaasna mid wax ka soo socdaan ilaba kama hadsalaad leeyahay. Saacadaan wallaahi aan ma arkay Oo Saleebaana arkayn. Waxaan cunnaa oo dhanaa taagtaaga. Aryaa wax naga soo gaaraya 4ta sano, inta ayaan la qoyaayo iyo inta horna qoyayaan iyo inta Xasan lay qoyaydo, aa timeku nagu dhaca 4ta sano nagu dhamaanay. War dadka guryihii jajabnaayo dowladdiisi Siyaad Barre burburay inta la dhisayo ayaa timeku dhammaanaya. Marka hayaana la wareerin baasha, faham baasha. Waryaa Burhaan baahanaa yimid. War Burhaan, xaggee aadda walaalow? Waa ku salaama Burhaan. War ma nooleed?